Isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Maanta waxaan ku jirnaa furitaanka 30 xafiis oo aan ka yagleelnay oo aan ka furnay 40 xafiis, 40 xafiis, ha 10kii kale waa saxa, 30 plus 30 plus 10 mutadawiciina, 40 bay isla noqonayaan. Markaa 10kaasi waa 10 dad volunteers ay fureen, 30na waxa furay xisbiga. Marka waxay isla noqonayaan 40 bay isla noqonayaan. Marka waxa weeyi 40kii baanu wadnaa, hawshaasaan ku jirnaa. Waxaana hogaaminaysa marwada labaad, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, oo nagala qayb gashay oo shalay nooga timiday inay nala furto xafiisyadan faraha badan eenu ka furayno degmada Boorame.
Halkan waa xafiiskii dhallinyarada u heelan xisbiga Kulmiye. Waxaannu taageeraynaa xisbiga Kulmiye. Waxaan halkan ka caddaynayaa xisbiga Kulmiye wuxuu ka helay xisbiyada kale waxaan laga helin bay dhallinyaradu ka heleen. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynaynaa, aad baa u salaaman tihiin. Waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidii caadada ahayd, halkan waxaan joognaa xafiiskii u heelanayaasha xisbiga Kulmiye gobolka Awdal. Waa xafiis ka dhisan xaafadda Sheekh Makaahiil. Aad iyo aad Sheekh Makaahiil, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida qiimaha leh iyo qaayaha leh ee wafdiga ay marwadu hogaaminaysa ee ka qayb galaya furitaanka xafiisyada degmada Boorame aad maanta halkan ugu soo dhowayseen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin wada salaamayaa. Waa wakhti kulul, cadceed baad taagan tihiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa furitaankii xafiisyadaynu maanta ku guda jirnaa. Waxaynu soo galnay xaafadda Sheekh Makaahiil. Waxaynu ka furi doonnaa xafiisyo badan. Taageerayaasheedana aad baan ugu mahad celinayaa sida sharafta leh ee ay isku abaabuleen. Waanad mahadsan tihiin, shaqo wanaagsan baanaan idin leehay.
Waana 1700 oo qof ururka silsiladda mutadawiciinta gobolka Awdal. Quljeed baan ku leenahay xafiis. Quljeed xafiis baan ku leenahay, gobolka Awdalna laba xafiis baan ku leenahay, Ruqna xafiis baan ku leenahay. Intaaba waxaa noo suurtogelisay marwadayeeda. Allaha daayo, magaceegana Allaha raajiyo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha silsiladda mutadawiciinta, mudane Cabdiwahaab, oo runtii aan xafiiskan annaguna ka xisbi ahaan ka taageernay, isaguna hirgeliye. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxa weeyaan sidaa uu sheegay, waa silsilad ka dhisan oo dhallinyaru badan oo ka dhisan dhammaan, ma garanaysaa, ayay Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxayna ka mid yihiin xafiisyada uu furayo xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa.
Dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye aad iyo aad baan idiin salaamayaa, khaasatan silsiladdan aynu xafiiskeeda joogno ee silsiladda mutadawiciinta xisbiga Kulmiye. Waa silsilad aad u ballaadhan, waa silsilad aad isku xilqaantay inay xisbiga u shaqayso. Silsiladdaasi waxay isashaacin doontaa dhowaan. Aasaaskeedu, sida horeba laydinku sheegay, wuxuu ka bilaabmay gobolka Awdal, laakiin gobollada Somaliland oo dhan dhammaantood way ku jiraan. Waana silsilad aad u ballaadhan, waana isa shaacin doonaan insha Allah biidnillaahi kariim. Xafiiskoodiina waynu maanta u furaynaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa, waxaanan idin leeyahay hambal iyo shaqada wanaagsaneed hore u qabateen.
Maanta waxaa ii farxada maanta xafiiskayga intaasoo dhan soo tabcayay oo maanta xadhiga layga jaro. Waxaanu leenahay dad xaafadda jirkanahay, khaas ahaan dhallinyarteeda, waxaan heel iyo hooba la garab taaganahay xisbiga Kulmiye. Insha Allah guul baan rajaynaynaa. Guul, guul, guul. Haddaan annagoo halkan si ka baro bulshada intaan garanayn, magacaygu waa Nimco Axmed Yaasiin. Xaafaddan baan degana, waxaan arday jaamacadda Eelo dhigata. Waxaan doonaa mar walba inaan guulaysano oo noqono kuwa dalka hormood ka noqda insha Allah. Guul haddaan nahay silsiladda mutawiciinta, waxaan mar walba heel iyo hoo la garab taaganahay xisbiga Kulmiye. Insha Allah waan guulaysanaynaa.
In xafiiska nala furo inkastaan ku faraxsanahay xafiiskaa nala furay. Markaa waxaan ka codsanaynaa marwada, annagu waxaan nahay dhallinyar, waxaan markaa u baahannahay agabkii ciyaartooyada inay garamaan aduu markaa inaad naga caawiso.
Markaa annaguna waxaan insha Allah u bishaaraynaynaa in, maxaan ku dhahdaa, codka ugu reedina guddoomiye Muuse Biixi Cabdi. Codkeenna ma hubeynaynaa Muuse Bixi, madaxweyne ku-xigeenka Saylici. Marwada markaa waxaan leeyahay.